Goobad ceelal biyo dahab ay ku jiraan kamaanad gaajooteen oo kamaanad haraadeen oo kamaanad dhibaatooteene, idinka ayaa isku wacan. Intiinii kala jeedina, ree hebel baa halkaa degiya, ree hebel baa halkaa degiya, codka hebelkan keena, codka intayni lahaayeen siyaasad madaxa iskugu kindhafteen ayay wixii nina loo gashadeen. Ay kolba mid u diraan, war ado halkaa ka keento, ado halkaa ka keeno, ado halkaa ka keeno. Halkii aad codadka ka heli leedeen dadkii baa lagu kala dareershay. Halkee baad codad ka doodoonaysiin? Halkee baad dad ka raadsanaysiin? Dadkiini baadiyaha lagu shubo, baadiyahana waxaa lagu leeyahay lamaba siiyo waraaqo. Waraaqadii ay doorashada ku geli lahaayeen lamaba siiyaba. Hay, halka kalaytana adduunyada Ilaahay usha cirka lagu dhifto dhulka kuma dhacdo. Meesha waxa la iskaga yeedha baadiyaha Etoobiya, halka ugu dambaysa ayaa la iskaga yeedhaa oo gaawaadhi baa la isku guraayoon arkaa 24 hours. Idinkuna baadiyihiina inaad waraqado u samaysaan oo cod ay nii codeeyaan xaq uma liidina. 48 tuulo ood inagu degtiin cod nooma ogola inaad ka soo qaadaan. Sabab bay ku dhacday, sabab bay ku dhacday. War aniga Asma ahaan anu meesha wax kama rabo, laakiin idinka inta halkaa gasha uu darmada Ilaahay dhigay ayaan ka rabaa inay codkoogii helaan oo xaqoogii helaan. Hay, haddaad Somaliland codkiina ka goosan weydaan iyaga oo Soomaaliya oo ab iyo isir aad wadaagtaan ood inagu xaqa iyagu nigu lahaayeen Jabuuti ka siiyey, hadday maanta idinku aad gunnimo halkaad u fadhidaan ood hadli weydaan, waa gunnimo. Idinkaa guna Ciiso, gobonnimo maaha. Gobonnimada intaa la eg ee badan, adeer, ma jirto dee. Annagu malaa'ig ma nahine. Waa inaad waxayna raadsataan, waa in aad halka intaad soo fadhiisataan tiraahda, "Adeera, waxa yagii aawe?" 25 jeer bay aqladiina ku noqdeen. Maad aragteen Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyada jawaabnimo la siiye ee dad baa wixiina lagu sasabayaa. War madaxweyne ku-xigeen baan doonaynaa maanan odhan, laakiin xaqa yagaan had labaad tir. Adigoo dhulka intaa leeg Ilaahay ku dejiyey, dadka intaa leeg ee populationka ku nool yihiin meeshaas, haddana maad weydi in su'aal iyo jawaab lagaa furo. Wasiirkaagana aayar baa loo sasabanayaa oo siyaasad baa, maad aragteene, lagu kala xalinayaa. Sababay ku dhacday taas. War anu hadal niguma badinayo. Inta guban joogtaay haddaad tani ka gilgilan weydaan, dad waan arkayey, dad waan arkay, dadka qaar waan arkayey inay fikir xun yihiin, inay aqliyad xun yihiin, laakiin dadka uma qabanayo inta wanaagsan, ma fahanteen? Laakiin idinkaan nii sheegayaa kelmad qudhaataan ni leeyahay. Waxa idiin sheegayaay, haddii idinku aad ka soo jawaabi weydaan oo tani intaa shaashadaha hor fadhiisan weydaan, fariin culus diri weydaan, dee idinka adeeranay ni taalla, ninba choicekiisa weeyaan. Laakiin annagu kama aamusi doono ilaa inta lixdaa goobood dadkii lahaa loo celinayo. Adeer, adeer, ma dhulkiinaa gorgonta la gelinaya idinkoo nool? War adduunyada Ilaahay ilan yaabkiibaaba maad aragteena iga dhammaad. War dad kale tabaxaan ka hadlay anigu miyaan ka hadlaa? Dad aad inagu wax ku darsateen oo tiraadeen warsaan baa qarannimo shantii Soomaal laba way go'dood uu iska tegayba dee. Sooliya Sanaag way tegeenba, idinkaa hadhay. Idinkuna haddaad xaqiina goosan weydaan, adeer, iskaga soo go'aba de. Maxaan isku daalinaa, qadhoofta iskaga dhammaynayna? Ilaan waxaani lama ilaan waxaan dhegaysan kari mayne oo eegi kari mayne oo arki kari mayne. Waxaan haddaad garan weyda, Sooliya Sanaagba waa tageene, idinkuna adeerayaala iska soo goosta, guban State of Soomaaliya ku dhawaaqda. Ma cid baa wax nigu haysa mise cid baa qori nigu haysa? Waa maya. Laakiin idinkoo nool intaa meeshiini loog nigala gasho ood xoolo dhaqatadiini iyo dadkiini la kala yaaciyo, aad xawayaanka biyo la caba oo adhiga biyo la caba oo meel wax nigula daweeye ma haysatiin, meel waxbarashaa ma haysatiin. Dadku muxuu ka noolyahay? Cashuuraadkiiniina waa nigala qaadaya. Adduunyada Cabdilaahi nin nooloo aragti maxaa ku wallaahi bilaahi tanoo kale ima soo marin. Laakiin waxaan u sheegaya Somaliland toos iiga gaadhsiiya fariinta. Weli uun share gareeya intaan halkaas soo fadhiistay nimo odhan, laakiin u share gareeya wax alliya wixii dowladda Somaliland ka shaqeeya ee annagana matala gaadhsiiya codkayga. War dadka yagu caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, maxaa lagu maamulayaa? Dadkan wax maamulaya sheegaya bulshadii qaarba haddii loo diidan yahay inay wax maamushaan oy wax helaan oy wax bartaan, maxaa ubadkeegiiba adhiga la ciyaaraya oo adhi jiray ka wada noqdeen? Tuulooyinkooguna waxbarashay leeyihin. Ka ugu yarbaa saddex, tuulada ugu yarbaa saddex waxbarasho, saddex iskool leh.
Waxaad arkaysaa meel hebla oo ka tirsan meel hebla ayaa maanta lasoo dhagax dhigay, yaad maqlaysaa. War dowladda Somaliland cadaalad kama shaqayso, ka imanayaana cadaalad ma yaqaano, kii horena cadaalad muu aqoonin. Dee sidii horeba si dhaan baa layidhi, kudka guura qanjow guur ma karayno, ma fahmaysin? Kudka guura qanjow guurun baa nagu dhacday, kud unbaa kasoo guurnayoo dowladdii horena kud bay ahayd, tana qanjayba noqotayba dee. Laakiin haddii ay maad aragtay maanta halka annaga maxaa la soo fadhiisin lahaa hadday xaqa bini'aadanka ay sugi lahayd? Laakiin qaarna hoosta soo gasha, qaarna maad aragtay inay nool yihiin in kalaytaba iska ilow. Waa raashinkii halkaa laga keenay, gargaarkii Soomaaliya laga soo diray, raashinkii halkaa laga soo diray, waxay ku leeyihiin dadka markaad wareysatay, Booniyo Baakiya Booramaba ma soo dhaafaan. Oo Baakiya Boorama sidee usoo dhaafaynin? May maba soo dhaafaan baan intaa oo idinka waxba nima soo gaadhin, waxbana ma soo gaadhin. Ay mayna yaab ahayn? Waryaa, run ma idiin sheegaa? Igamaanad baran inaan maad aragteenay anigu been iniin sheego, laakiin Guban, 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 Guban waan ku celinayaa. Guban, Guban, Guban waxay rabtaay hiil walaal bay rabtaa. Runtaa idiin sheegay, siyaasiyiinta qurba joogta, odayaal dhaqmeedka qurba joogta, kuwan qolqol joogta ee jooga saddexda gees een degnaba, hadday Soomaaliya noqoto, hadday Jabuuti noqoto, hadday Etoobiya noqoto, Guban heel bay rabtaa. Lix goobood oo layska xidho oo si qosol qosola loo xidho oo loog layska gasho, layidhaha hebel iyo hebel ba ma anu halkaasaa soo wada dhigaya, warabul ciza halkaasaa soo wada dhigaya. Hay, laakiin mar aad inagu maad aragteen ay aad waxaad doontiinba samaysaan, waa idiin sheegaya, runtaa sheegaya. Hay, waxa intii lix meelood
oo la xidhay hablaa xidhay dee xalay habeen hore intay soo qaatay lifekaygii bay falaqaynayeen.
Aad buu mahadsan yahay fikirkiisiibuu noo soo. Horta hadal niguma badinayo, waa kasee. Rooda soo dhawaa. Calaykum assalaam Rooda Cabdi, soo dhaweyn adeer. Soo wada dhawaada. Horta anigu haa madigaan baa ayaaba naga sharaf badan oo golaha baarlamaanka ku dhex jira. Waa inigii arkay Barkhad Batuun iyo dad kale inay isqaqabsanayeen. Idinku kuma dhex jirtaan dee. Sababta aad u geli weydeenna anaa gadaal niiga sheegi doono, laakiin hadda waxyaalo badan oo maad aragteena in social media hadhow haddii lasoo bandhigo dadkeenu ay maroodilaaci doonaan baa iska jira, laakiin kuma degdegayno, kuma degdegayno. Waxaanan ugu degdegayno waxay tahay ummadda Nebi Maxamed horta khaladaadka dadka iyaga laga galay ha la arko, markaaba anaguna tallaabadeeda qaadi doonaa. Runtii waxaa soo arkay aniga aad buu ii dhibay. Lixdaa gooboodna haddii sida ugu dhaqsiyaha badan Somaliland ay fasixi weydo, ay odhan weydo adeer dadkan baa iskale, ay odhan weydo, dee adeer waxaan Gabiiley noola hosgeeyo oo Gabiiley noogala dhigo, in Gabiiley maad aragteen la hoosgeeyo lixdaa goobood ay gobolka Gabiiley bay hoos tagtay la yidhaha ama degmada Gabiiley bay hoos tagtay la yidhaha, waxaan ogolaan karna maa ayadoo Guban ku taal. Eeg, waxyaalo badan baa jiro oo idiin sharixi doonaa, waad yaabi doontiin, idinkaa yaabi doona. Saylac ayaa maamusha ayaa lagu leeyahay, Baaki Lughaya ayaa laga maamulaa Boorama. Bal eega, waa waxa la isku keenayaa, waa iska fahmaysin, waa meel aanan isku dhoweyn. Horta marka la isku keenayo tuulaba tuuladay u dhowdahay ayaa lagu kabaa, soo ma? Cashuuraadka ka soo baxaya Lughaya waxay ku shubaysaa Boorama, cashuuraadka ka soo baxaya Saylac Baaki baa lagu shubaa. Bal eeg, idinku caqligiinu halkuu jiray markaad ogolaanayseen? Daahir Rayaalaana hoosgeeyo, qofkii gacmaha taagaya ayuu ahaa ee waan ogolnahay lahay. Soo inniga maaha xariiqa niila xariiqado mayeestaan igu badan. Horta Ciisow mahaada ayaa nigu badan. Adeer isquraasaara, anu hadal kale nima odhanaye, hadal kale inima odhanaye, isquraasaara. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.